Dayuuraddan oo ah nooca loo yaqaano helikobtarta ayaa maalmihii u dambeysay dul heehaabaysay deegaanada ku xeeran degmada Dhoqoshay, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi. Dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa iyagu ka shakeeyay dayuuraddan, taasina waxay sababtay in mid ka mid a dadkii ka agdhowaa meel ay fadhiisatay dayuuraddaasi uu dadkii saarnaa qabto isagoo adeegsanaya qoriga gacanta, iyadoo markii dambe ay ku soo gaadheen booliska degmada Dhoqoshay oo horkacayay taliyahoodu.
Anigoo oo saaka geel wada aroora ayaan ku soo baxay dayuuradaas oo halkaa bidaanteedu iga muuqata. Dabeetana degmadaan la soo hadlay, waxaan ku ihi wararka diyaaradda maraysa balka war hela oo soo kabado. Maalmo hore meesha marmartay oo rag intuu kusoo qabtay, dabeetana ay kacday baa laygu yiri intay fadhiisatay maalmo hore inay kacda. Waan usoo kabado, waxaa siiyey duulene nimanka deeqo waxay wadaan ogow bir baan ugu soo kabada, qorigii baan dabeetana ku qabtay. Horena waa timaadeen, maantana waa maraysaan, waa markii saddexaad imika aad timaadaan. Maxaa u socoteen? Ayax bay yidhaahdeen. Halkan maxaa ka sawirayseen? Ma ayax baa ku jira halkan? Ilaan ayax ma jooge, kurtan waxaa ka sawiraysa iladaha baa doonaysaan oo idin kurta sawiraye, maxaa ka rabtaan baan ku iri. Ayaxaasaanu doonayna oo qoladii beeraha aanu nahay oo ayaxii baan u soconaa bay yidhahdeen. Dabeetana waxaan ku iri ayax halkan joogaa ma jire, waa laydin xaqiijinaya.
Dayuuraddan ayaa muddo 2 saacadood ku xanibnayd, iyadoo markii dambe la sii daayey, sida uu sheegay barasaabka gobolka Togdheer, isagoona intaasi ku daray inay dayuuraddani ahayd mid ay wasaaradda beeruhu u soo dirtay sahminta ayax laga soo buufiyey dowlad deegaanka Soomaalida.
Diyaarado fadhiisanayay deegaamada kala duwan ee gobolka. Diyaaraddaasi waxay ahayd waxaa soo dirtay wasaaradda horumarinta beeraha, waxayna ka waday sahmin ay ka sahminayso ayax laga soo buufiyey dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Gaashaamo inuu soo galay soonaheena Somaliland. Sidaa darteed bay diyaaraddu ay sahankaas ay beryaha waday. Marka wasaaradda beeraha soo dirtay diyaaradda, waan ognahay, waanu la soconnay xaalkeeda, waan ognahay abaar baa jirta, laakiin sahmintaas inuu gobolkeena soo galay Somaliland iyo in maxay hateenay uu halkiisii ku joogay intaan bay daaran tahay diyaaraddaasi.
Inta badan ma jiraan fariimo lala wadaago dadka deegaanada ay ka howlgelayaan dayuuradaha ka shaqeeya buufinta ayaxu, taasina waxay sababi kartaa dhibaato hor leh oo ku timaada dadka iyagu ka shaqaynaya buufinta ayaxa ee saaran dayuuradahaasi, maadaama ay dadka reer miyiga u fududahay inay waxyeeleeyaan dayuuradaasi oo jawi degan ku duusha had iyo jeer. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.